Asalaamu calaykum, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Halkani waa xaafadda Gantaalaha oo ah xaafadaha magaalada ugu kooneeya gaar ahaan dhanka waqooyiga xiga ama waqooyi galbeed ku beegan. Markaad baska Xeraawr soo raacdo, waa halkuu ku dhammaado ayaa Gantaalaha la dhahaa. Laakiin xaafaddu waxay naga sii xigtaa weli dhankaas ay naga sii xigtaa. In badan ayaa lasii soconayaa, laakiin basku meel dhexe ayaad moodaa inuu ku dhammaaday. Marka insha Allah waxaan jeclaystay inaan muuqaal idiin soo duubo maanta. Runtii xaafadahani waa xaafado aad u koraya oo aad bilicdooda iyo muuqaalkooda aad u qurux badan yahay. Marka waxaan jeclaystay inaan halkan muuqaal idinka soo duubo, xog warbixin ku saabsan aan idinla soo wadaago. Walaal, waxaan idin xasuusin lahaa dad aad badan baana daawada. Marka channelka noo subscribe gareeya, like-tana hanaga ilaawina. Fadlan haddaad ku cusub tahay subscribe saar, haddii kalena like-ta hanala dhaafina. Waayo dad aad u yar baa like gareeya, dad aad u tiro badanna way daawadaan. Insha Allah taas waxay naga caawinaysaa inay muuqaalkaygu uu sii gaadho dad fara badan uu gaadho. Intaad subscribe ta saartaa ee muuqaalkayga like garaysan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa jira dad iyaguna na soo weydiiya inta badan dhulka cabirkiisa ku yara dawaqa oo nagu dhaha maxaa 18 iyo 24 ama 80 by 60 maxaa looga jeedaa. Haddayn ka horeyno 18 iyo 24, plot-ka wuxuu ka kooban yahay 24 mitir oo wajahada ah iyo 18 mitir oo dherer ah, ama 18 mitir oo wajahada ah iyo 24 dherer ah. Nuskuna wuxuu noqonayaa intaasoo la kala qaybiyey ayuu noqonayaa. Haddaba marka la leeyahay 80 by 60 maxaa looga jeedaa? 80 by 60 wax kale maaha. 80 waa 80 feet oo wajahadiya ama 24 mitir u dhigma. 60na waa 18 mitir. Haddii si kale loo dhahana 60 waxaa looga jeedaa 60 feet ama 60 adin. Maxaan dhahaa adinka xaggiisa hoose maxaa la dhahaa? Yaa ku garanaya af Soomaali adin? Intiisa hoose ama inta dhulka la dhiga baabacada feet baa la dhahaa. Inkastoo English feet baa la dhahaa, laakiin af Soomaali si fiican uma garanayo. Marka waa caynkaa, cabirkiisu waa intaa. Marka imika plot-kan dul marayo kale waa plot weeyaan, waa 24 iyo 18. Nuskuna waa intaa barhkii. Marka imika guryaha halkan ku yaala qaarkood waa nus, qaarkoodna waa plot. Nusku waa wuxuu noqon karaa afar qol ama shan qol iyo geed, ama afar qol iyo geed, ama shan qol iyo geed. Waa guri weyn oo runtii kugu filan. Plot-kana waxaa laga dhigi karaa ilaa toddoba qol, shan qol, lix qol, qofba intuu jecel yahay ka dhigtaa. Marba geedkaaga intaad doonaysid, ama geedkaad weynaysiinaysaa ama guriga iyo qolalkaad weynaysiinaysaa. Marka waa weeyaan waa cabir fiican oo waafiya. Kolay gobolladuna cabiradoodu way kala duwan yihiin. Meelaha qaar waxa weeye waa 12 iyo 9, meelaha qaar waxa weeyaan waa 18 iyo 18. Laakiin inta Hargeysa dhul ahaan ugu ballaaran. Imika gurigan horteena ka muuqdo kale waa plot. Marka waa 24 iyo 18. Intaa barhkiina guri baa ka dhismi karaa, guri fiican baa ka dhismi karaa. Waxaan kaloo idin sheegi lahaa imika meelahan aynu joogno oo kale, halkan aynu joogno, imika plot-keeda oo kale waxaa la siiyaa 18,000, meelaha qaar waxaa la siiyaa 20, meelaha qaar waxaad ku helaysaa 25. Waxaanay ku kala duwan tahay hadba meeshu siday tahay. Waxay ku xiran tahay wadadeeda. Iminka meelaha halkan oo kale imika aan marayay oo agteeda ahayd, gabadh baa igu tiri, "Miyaad ahayn inanka dhulka xaysiiya? Kaalay halkan ii iibi." Markaa wejigay garatay. Deedna waxaan ku uri, "Imisaad ku iibinaysaa?" Meesha waxaa ku tiri waa 40 iyo 40, waa laba plot. "Waxaan ku iibinayaa $25,000 baan ku iibinayaa," ayay igu tiri. Waxaan ku uri, "Insha Allah bal wax ka iibsada haddaan arko waan kugu soo xidhay ama waan kugu soo sheegaya." Marka buurtan yar ee iminka aan tegi doono ayay u dhowdahay. Waa mar aan dhinaca kasoo socday bay ahayd. Gaar ahaan kaydka biyaha Gantaalaha oo iminka aan kusii socdo, halkaa horteena ka muuqato, halkaasay u dhowdahay. Marka waxay dhulku mar walba wuxuu ku xidhan yahay meeshu sida ay tahay wadadeeda, ma buurba ma banaanba, waxyaalahaas oo kale ayaa inta badan lagu xidhaa. Koley inta badan guryaha ugu quruxda badan ee markasta indhahaygu qabtaan, ma garanayo, shirkadda Sun Property baa mar walba iga soo horbaxdaa meel walba aan marayaba, oo aad moodid inay magaalada Hargeysa gebigeeda waa haysataba. Laakiin shirkadda Sun Property ma garanayo gobollada inay joogaan. Inta badan dadku way weydiiyaan, aad bay soo weydiiyaan. Marka maalin horena waan halkan waan ka sheegay shirkadda Sun Property, xitaa shalay dad bay weydiinayay. Mar walba anytime waa la weydiiyaa. Dadka reer Burco ay weydiiyaa, reer Boorama ay weydiiyaa, reer Jigjiga ay weydiiyaa, reer Berbera ay weydiiyaa. Waxay ku dhahaan mar walba, "Shirkadda Sun Property guri ma noo dhisaysaa?
Nambaradooda ma haysaa? Anaguna wax contact ama wax xiriir nagama dhexeeyo. Dad baan moodaya inaan xayeysiinayo oo aan u xayeysiinayo, laakiin runtii wallahi been idin sheegi maayo. Dad baa adi weydiiya, hadday maqlayaan ha u jawaabaan insha Allah, ama aniga ha ila soo xiriiraan insha Allah. Anaa isku xiri doono marka haddii Ilaahay ka dhigo. Waa caynkaa. Xaafadan Gantaalaha wax loogu bixiyo waxa yaala gantaalaha loogu talagalay in magaalada Hargeysa laga difaaco ama lagu difaaco haddii cadow soo weeraro, meel fog ay ku burburiyaan wixii soo weerara ayaa xaafadan yaalla meel ka mid ah. Inkastoo ay tahay tactical military oo aan ahayn in la sheegsheego, laakiin sababtaas ayaa lagu bixiyay. Marka waxaan odhan karnaaba waa meesha Hargeysa laga difaacay, gaar ahaan xagga ammaanka iyo dee waaba meeshii dee uu yaalay difaaca Somaliland uu yaalay. Laakiin waxaa jirta inta badan horta xaafadeena, inta badan magaalada Hargeysa biyo la'aan baa iska yara jirta magaalada badankeeda. Biyahuna meelo yar baa laga helaa. Xaafadan gebi ahaanba biyo ma laha horta, laakiin kaydkii biyaha ayaaba halkan iminka horteena ka muuqata laga dhisayaa. Waa idin tusi doonaa, kayd aad u weyn baa laga dhisayaa, qurux badan. Marka kaydkaas waxaa la doonayaa in magaalada Hargeysa oo dhan uu biyaha gaarsiiyo, gaar ahaan xaafadahan galbeedka oo dhan inuu biyaha u qaybiyo ayaa loogu talagalay. Marka buurta dhikadeeda ayuu taangigu saaran yahay. Taangiyo weyn, kaydad waaweyn baa saaran, taangiyo maaha laakiin waa dhismayaal waaweyn oo kayda sabad ka samaysan. Buurtan waxaa lagu wareejiyey silig baa lagu xidhay iyo taar iyo dhismaa lagu sameeyey. Waxa sidaa u qoday waa kuwa booyadaha saa u qoday, oo inta badan dhagaxan way qaadaan, way iibiyaan, dhagax iyo ciid iyo waxbay ka qaadaan, kabacdina waa guryaha dhiska waxaasa loo isticmaalaa. Marka intaar baa ka hadhayba, marka intaar waa la badbaadiyey, waxa lagu wareejiyey mar kale. Waa halkaa fog ka muuqda taangiyadii ama kaydkii biyuhu, bahalka lagu wareejiyey, shoog baa lagu wareejiyey si aan buurta loo dhammaysan. Sidoo kale laamigan ayaa dhex mara oo laami aad u fiican ah ayaa wadadan mara, oo ilaa iyo halkii basaska, ilaa halkii basaska ayuu gaadhaa ama istaanka oo kale ayuu gaadhaa. Weliba wuu sii dhaafaa laamigu, baska ayaa halkaas ka ku dhamaada, oo laamigu ilaa koonaha xaafadaha koonaha ayuu gaadhaa. Marka xaafadan runtii waa xaafadaha aadka u quruxda badan, gaar ahaan hadday noqoto dhanka jawiga iyo hawada, oo runtii aan boodh ahayn. Dhismihuna haddii imika dhismo laga yaabo, haddii imika guri laga dhiso meesha sabada ama meesha ciidda, waxaan ka wadaa meesha dhagaxa leh ama buurta oo kale, haddii inta badan dhismo laga dhiso, wuxuu ka cimri dheer yahay dhismaha laga dhiso meesha godan, sida badda cas oo kale, meelahaas oo kale ciideedu jilicsan tahay laga dhiso. Dildilaac ma yeesho, ma boodhoobo, sidiisuu dhismuhu iska ahaadaa, iska taagnaadaa, muddo dheer buu iska sii taagnaadaa. Runtii xaafadan meelaha qaar dhir aad u fara badan baa ku beeran. Dhirtaas waxay ka qayb qaadataa in oxygen fara badan aynu helo. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa inay meeshu qaboobaato oo ay qurux badnaato, dadka soconaya oo kale ay ku nasan karaan. Dhirtu faa'iido aad u fara badan bay leedahay. Sekad walow aad kasoo wareegtid, waxaad arkaysaa in la dhisayo oo magaalada uu dhismuhu ku socdo, oo runtii ay horumar fara badan magaalada ka jiro. Taasina wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dhismayaashu aad bay u kala duwan yihiin, aad bay u qurux badan yihiin, noocba nooc. Marka waxa soo maasha Allah dee xagga engineering iyo horumarka aad iyo aad baynu u koraynaa. Wax runtii aad loogu hambaliyeeyo. Inta badan dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxa ayaa qaybaha architecture iyo engineerka aad maaragtay uga shaqeeya oo aad u design gareeya. Taasina wax lagu farxo weeyaan. Dhanka diinta oo kale waxaad arkaysaa in horumarka iyo xadaaradda iyo diintu ay isla socdaan. Masaajidada aynu dhisanaynaa ay kaba qurux badan yihiin mararka qaar ama ay la tartamayaan dhismayaasha aadka u quruxda badan ee aynu ugu talagalnay inaynu ku ganacsano. Taasina waa wax aad u fiican weeyaan. Masaajid kasta oo Hargeysa ka dhisan inta badan waa guri dabaqa ama dhismo dabaq oo aad loo nashqadeeyey oo aad loo qurxiyey. Taasina wax runtii aad loogu farxo in yani aynu dhanka xadaaradda iyo diinta aynu nahay dad iimaan qaba oo markasta siday dhisme adduunkooda u qurxinayaan aakhiradoodana u qurxinaya, wax aad iyo aad loogu farxo. Guryaha halkan ka muuqda waxaa dhistay shirkadda Baxsane, oo ah shirkad intay guryaha dhisto kabacdina kireysa ee aan sii iibin. Inta aan arkay way kireeyaan, iyagaa dhisa kabacdina way kireeyaan. Marka guryahan waxaa lagu kireynayaa $150 baa ugu yar saa laga sheegay, oo saddex saddex qol ah iyo kijad iyo suuliga, ilaa waxa ugu badan $200 oo afar afar qol. Waxaad ku heleysaa 150 baad ku heleysaa.
Waxaad ku heleysaa 170 iyo 200 meelahaas ku heleysaa. Dhammaan waa noocyadaas lagu kareynaya. Marka 150 baa ugu hooseeya, 200 baana ugu badan guryahan dadka kareynaya ay ii sheegeen. Halkan oo kale waxaa ku yaala playground baa ku yaala oo loogu talagalay carruurta ay ku ciyaaraan xilliyada fasaxadoo kale, ay carruurta xaafadan ay ku ciyaaraan, oo biyihii baa ku jira iyo waxyaala fara badan, leexooyinka waxyaalahaas ku yaal yaala. Aad iyo aad baa muuqaalka daawashadiisa aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Haddii aad ku caajisteen waan idinka raaligelinayaa. Haddii kale muuqaalka noo subscribe gareeya, noo like gareeya, na dhiirigeliya. Insha Allah muuqaalo kale oo xiiso leh waan idin soo duubi doonaa. Inta badan iska yara mashquul baan ahay. Maalintaan soo yaro baxo ama aan shaqada fasax ka yarahay ayaan jecelahay inaan wax soo yaro duubduubo oo aanan dee iska fadhiisan markaan oo aan waqtiga nooga faa'iideeyo intaa firaaqada aan wax inoo soo duubo.